Warqaddaa way beddeshaa oo shahaado kastay tahay waxay ku soo baxdaa magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin waxaa xiisid mudan oo xiise leh arrintan inay tahay shirmadaxeedkii ka dhacay meesha la yidhaahdo Nairobi oo lagu qaybsaday gobolkaas. Marada aa og tihiin jariimada lagu galay, oo aa og tihiin ahdaafta ka dambaysa, oo aad og tihiin khasaaraha ay geysatay, oo aad og tihiin inta wiil ciidda ugu jira inay maanta badhan ku dheggan tahay oo arday ay wax ku hoos akhrisanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay kuwii dhintay gaf ku ahayn, dadkuna ay daawanayaan, waxna aanay ka qaban karayn? Ya waxaa ii sheekeeyey laakiin nin waayeelah oo reer Buuhoodle baa wuxuu igu yidhi markii waddanka dowladihii rayadka ahaa ee ugu dambeysay NFD goortii la iibsaday oo Fiila Baydha baa la iibiyey buu yidhi, oo dhul badan baa la xaraashay buu yidhi. Markaasaa waxaa buu yidhi, waxaa jiray buu yidhi nin abwaan ahaa, wuxuu yidhahdaa buu yidhi, waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybsha ah. Waxaa dhow dharaar uu sharcigu dhaayo leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhaxal la qaybsha ah. Waxaan u malaynayaa dadaalada socda ka soconaya gobolka Sanaag, waxaan rajaynayaa inay rajo fiican soo fool leedahay. Laakiin dadka reer Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, Caqalgabaydha wuxuu yidhi, wallaahi dadka qayb baa noolaanaysa, dadka qayb baa noolaanaysa buu yidhi, wallaahi lama wada dhimanayo. Isweydii maxaa Ceerigaabo looga soo qaxay? Dadku maxay soo qaxeen? Aniga mar horaa waxaa lay sheegay, bishii Abril baa waxaa layga sheegay magaalada Qardho la yidhaahdo dad qaxoontiya hoo reer Sanaag hoo degan in loo sheegay, kaleerli loogu sheegay, idiinma hayna wax imtixaan ah, waa inaad guurtaan oo Ceergaabo ku noqotaan. Markaasay miyaa waalantihiin? Waa la ysqabsaday isgoolladii qayb Garow waa la isla aaday, arrintan hoose loo dhigo baa la yidhi. Maxaa marka lagu xalliyey? Waa taa loogu keenay. Way yar tahay degmo aanay ka dhicin oo gobolka Sanaag ka tirsan maanta waxaa loogu yeedhay testiga. Testigu iskoolada iyo manaahijta iyo tarbiyaddu waa waxa lagula soo baxo qofka adigu aad doonaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ilmaha ku siiyo oo awlaad kuugu deeqo, awlaaddaadu nooca ay noqonayaan waxay ku xidhnaan doontaa dadaalka adigu aad gelisid iyo waxa adigu aad bartid. Horaan idinku sheegay, warwarka ugu badanaan la noolaa waxay ahayd dhowr iyo toban sano waxa ay carruurtaydu baranayaan, waxa ay carruurtaydu baranayaan. Haba la baree beenta manhajka looga dhigay. Ilayn haddii run la barayo, waxaan weydiinay noqonyahan ahoo iskaga tegay magaalooyinka 2016 oo aan baadiye ku arkay baa waxaan ku idhi, waa maxay nimankani colaadda ay u qabaan Soomaalida? Maxay Soomaalida oo dhan u necab yihiin? Maxay u doonayaan Soomaalida inay ka go'aan? Maxay u doonayaan Amxaara inay u galaan? Wuxuu igu yidhi, labada buug oo Soomaalidu ay leedahay baana ku ool, that is why taarikh cusub bay qorayaan, laakiin waxba uma qormayaan. Ya waxaa isweydiin mudna marka ninka Garoowa jooga oo gacanta wax loo saaro oo carruurtiisii saaka ay ku qaadanayaan manhajka SNM Badhan iyo Dhahar iyo Ceelbuh ay ku qaadanayaan, dadka muxuu u sheegayaa ninkaas? Dadka muxuu u sheegayaa? Muxuu ugu maqan yahay dadka? Dadka muxuu ugu maqan yahay? Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada, war xumaanta ha laga dhiidhiyo, waa intaad dhimanba weydaa nin baa laga sheegay. Muhiimaddu waxa ay tahay dispute-ka waxa la idhaaho, dadkiisu waa la dullaystay, deegaankana waa la duleeyey. Limaada? 70% dhaqaalaha ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ama hay-adaha ka keento ama baanka adduunka ka keento iyo NGO-yada shisheeye waxa ay bixiyaan, 70% gooni goostada qaadata. Waxaa sooleysana magaceeda lagu soo qaado, 70% iyaga qaata. Kuwan 30 bay qaataan, 30 han yara ah. War wuxuu liiteen waa nimanka badda Hindiya iyaga oo degan oo badda Carabta degan loo bixiyey maamulka taagta daran oo ku aamusay. Ciro ninka la yidhaahdo hadda barnaamijkii wuxuu ka bedelay. Kuwii hore way caayi jireen, iyaguna way ammaani jireen, laakiin Ciro hadda wuxuu bilaabay inuu ammaano. Ammaantiibaa marka durba waa aragtaan waxay samaynayaan.
Waxaan isweydiin jirnay ilaa aan ogaanay waxa mushkiladda ahaa jira. Waa la caayaa saway ammaanaan, because iyagaaba macallimiin loo yahay, iyagaaba nimankan koobiyeynaya, laanna wax ma curiyaan, waxay curiyaan ma leh. Marka waa u tacsiidaynaya dhallinyarada reer Sanaag, ardayda. Waa ka xumahay waxa idinku dhacaya. Waxa idiin samayn laydinku samaynayaan waxa weeyaan, markii la dullaystay aqoon-yahankiinnii oo la dullaystay dhaqankiinnii oo aad weydeen qof damiir lahoo waxaan ka dhiidhiya haba dhintee, bay taas idinku dhacday. Idinkoo taagan taagtaagan baa dhulkiinnii la qaybsaday. Markaasaa magaaladiinnii lagu wada qabanayaa ay isugu yimaadeen maanta goosatada iyo waxa loogu yeedho Puntland. Shalay waxaa laysku haystay Xarfa oo lahaa soo geli maysaan haddaa SSC tihiin. Haddii maanta SSC ay geyn lahayd Badhan iyo Dhahar imtixaanka shahaadiga ee dowladda Soomaaliya, maxaad u malaynaysaa inay ka dhici lahayd? Bal caqliga iyo garashada iyo dadka waxa lagu hagayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, bal ummaddaa fiiriya. Dadkii waa la gumeeyey. Waxa magarataa gacanta waxa loo geliyey mansabkii iyo maalkii, markaasay ku gumaysanayaan dadka inta ugu liidatana xilalka uga imanayaan. Maxaa aamusiiyey ninka jooga Garoowe ee xilka haya? Waa addoon, nin baa iibsaday, ma hadli karo. Ya xishood darrada shalay waxaan arkayay mid leh tuulo Samakaabna sarfayn baan ka samayn, waddada Laascaanood iyo Garoowena waa dayactirna. Laa xawla walaa quwata ilaa billah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Akhiiran waxaan rabaa inaan kaga baxo, war dalkan iyo deegaankan khatarta ugu badan oo uu wajahaya waa gooni ugoosatada. Gooni ugoosatadu markii hore xafiis walba been bay geeyeen. Beentii hadda markhaati bay u heleen. Beena waa sin ka liidata iyaga oo iyaga hoos jooga oo iyaga koobiyeynaya baa la daba taagan. Waa runtood, waana bilaabatay. War waxaan ha laga dhiidhiyo oo waxaan waxa laga qabto. Waan ka xumahay waxaa ku dhacaya ardayda reer Sanaag. Waxaana rajaynayaa biidni Illaahi kariim inay dhab noqoto waxa dhow dharaar uu sharcigu dhaaya leeyahay oo daara dhaadheer sidii dhexal qaybshaa. Markay dadka sharaftiisii noqotay lacag oo akhlaaqdiisii ay noqotay lacag oo iimaankiisii uu noqday wax gacanta loo saaro oo la yidhi inay hebel baa la dhahdaa ayaa la hadli karaa, baa wax kasta oo xun laysku sameeyey. Markaasaa la daawaday, waana ta dhaxal siisay dadkay qaxay. Waxay ka qaxeen iyagoo dullaysan in laga daba keeno. I'm so sorry, wallahi alcadiim, aad baan uga xumahay. Kheeray, intaasaan odhanayaa. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum.